Su'aal ah hadda ka jawaabtay baan Sheekh Usuuliow, iyadoo si kale ay soo martay.
Waa garta.
Marka nin dhalinyaro aan saaxiib nahay ayaa wuxuu mehersaday gabadh, wuxuuna ku mehersaday si qaabkan maaragtay qudbatirada la yidhaahdo oo maaragtay aan waalidiintii loo sheegayn, laakiin hoosta laga mehersanayo.
Waa garta.
Bal sheikh, marka arrintaasi faahfaahsan samee anagu si aan uga faa'iidaysano.
Ma gabar ahayd mase garoob?
Ha, gabadh bay ahayd,
Garoob miya? Garoob ma ahayd garoob gabar?
Garoob bay ahayd, garoob lasoo guursaday, gabadh lasoo guursaday bay ahayd.
Nacam, nacam. Baaraka allah fi akhiyo. Asalka gabadha waa inuu weligeed la weydiiyo, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, laakiin bini aadan leeyahay, gafaa dhacayo mararka qaarkood. Gafkana shareeca islaamka gafka waa la saxaa. Gafka kasta oo dhaco wuxuu leeyahay qaab lagu saxo, oo qaabkaas ayaa lagu saxaa. Hadday dhacday inaa weli la'aanteeda aad guursateen, waxaa wanaagsan inaa weliga gadaal loogu sheego cala alaqal, oo la yidhaaho gabadhii aan guursaday. Soomaalida ay samayn jireeno, gabdhahay boobi jireen, waalidkay kala carari jireen, markaasay xaal keeni jireen ee waxay dhihi jireen gabadhii ninkii wiilkiina guursaday tolkii imaanayo, marka gabadhii waxaan rabnaa xaal in nala siiyo aan bixino. Odaygana marka waa la raaligarin jiray, waa iska ogolaan jiray. Hadduu ogolaado marka nikaaxaas wuxuu noqdo mid sax ayuu noqonayaa oo ah, maxaa yeele weligii ewl lagala dhuuntay ayaa haddana mawquuf uu ahaa, asagoo ku taagnaya muwaafaqadiisa waa loo soo celiyey. Sidoo kale gabadhta garoobkan haddii asaasoo kale ay dhacdo, waxaa wanaagsan walaalka inuu ama qaraabadeeda in loo sheego, ilan gabar ciddeeda u diideysa ma jira inay asturnaato, khaasan casrigan lagu jiro dadkeenan Yurub joogo. Laakiin gabdhaha markasta waxaan ka waaniyaa, gabdhaha halkaan waano halkaan ugu diraya, gabdhaha waxaan ka waaniya gabdhaha oo waalidkood laga qariyo oo lala guursado. Intana soo martay dacwo, nimanka way dhibaan. Maxaa dhacay? Marka hore dhuumashay ku guursadaan, hadhowna marka ciday u sheegi karta ma laha, culummaday ku soo carartaa, waxay leedahay aniga ehelkeyga ma ogo. Maxaan leenahay marka aniga mala dhihi karo nikaaxa horta baatil wey. Nikaaxa marna baatil ma naqanayo ilaa iyo wax la helo ma ahani. Nikaaxa waa mawquuf, weligaa lagu xiraya. Saas daraaddeed gabdhihii maxaa cidoo kaga cabsanaya male. Nimanka Soomaalida haddana Ilahay intooda badan kama cabsadaan, dabcan waa jiraan kuwa Ilahay ka cabsado, ma jiraan. Marka gabdhihii marka hore been bay usheegayaan, waxay nin fiican iskaga dhigayaan, hadhowna markay saas ku mehersadaan gabadhii walaalkeed muu sheegi karta, ilan walaalka waxa weliga waxa waye gabadhuu ka dhicina, protect u yahay, sanad u yahay. Bili ninkaas hadduu gaf ku galo wuxuu leeyahay war gabadha walaashay soo maxaa saas u galaysaa? Wiil gabadhayda ninka aabaheed wuxuu leeyahay taas maxaa u galaysaa? Taas marka gabadhi ma sheegan karto, maxaa yeele walaalkeed markuu ninkax uma soo sheeganin, ninka dacwadiisa u sheegaysaa ma u sheegi karto. Marka dhibkaasay la kulmaan. Marka maxaa khasaaraysaan ma laha gabdhaha. Ragga haddii xataa gafna iga dhac gadaal ugu sheegay insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo, ha
Calaykum sheekh. Sheekh, ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Laba su'aal baan ku weydiin lahaa, sheekh.
Ilaahay dartii ay jeclaado, ha ku jeclaado, janno firdaws Allah nuu kulmay akhi, axabaka Allah alladhi axbabtana.
Aamiin sheekh.
Hay tan koowaad.
Sheekh, waqtiga aan shaqada ku jiro sheekh, break timekaygaan salaada ku tukadaa.
Maasha Allah.
Markaas ma anuu sigisaantii xidhan ayaan weysada biyaha korka ka marin karaa mise inaan saaro weeye xukunku?
Siklaanka markaasuu gashanaysa weyse ma qabtay?
Markaan guriga aan ka baxo anuu weyse qabaan ka baxaa.
Ha, mar hadday kaa jabto aa suuli gashid, marka labaad sigsaanta masixin kartaa.
Jazaak Allah. Su'aasha labaad sheekh, qofka aan zakada siinayo inaan u sheego ma shardiba mise inaan haddaan u sheegin zakadu way waajibaysaa?
Sakada waa shardi maha inaa u sheegtid, adigaa niyoonaya keliya. Qofkaas shardi maha inaa u sheegtid, adiga le niy lagaa rabaa keliya.
Oya. Jazaak Allah khair sheekh.
Baarak Allah fik.